أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وللقبض ثلاث علامات: الكسرة والياء والفتحة. فأما الكسرة فتكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع: في الاسم المفرد المنصرف وجمع التكسير المنصرف وفي وجمع المؤنث السالم. وأما الياء فتكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع: في الأسماء الخمسة وفي التثنية والجمع. وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. Waya waa idin salaama dhammaantiin, waxaan idin rajaynanaa caafimaad qabtaan. Waayahay, walkhafdi khafdiga waxaa u sugnaaday thalaathu calaamaatin, calaamayaal oo saddexa. Alkasratu aa u sugnaatay kasro, iyo walyaa iyo walfatxatu fatxo. Wa ama alkasratu kasradii fatakuunu hiya kasradii calaamatan calaama lilkhafdi khafdiga u ahaataa fii halaasati mawaadica makaan yaala saddexa fiigooda ay calaamo ugu ahaataa. Bilismi isimka figiis calaamo ugu ahaataa, isimkaasoo almufradi ee la kala yeelay, isimkaasoo almunsarifi sarfoomaayo ama tanwiin aqbalaayo. Wa jamci tagsiiri, wa fii jamci tagsiiri jajabinta jamceeda figiisa calaamo ugu noqotaa, jamcaasoo almunsarifi ee sarfoomaayo ama tanwiin aqbalaayo. Wa jamci lmu'anasi, wa fii jamci lmu'anasi kiila dadigay jamciisa figiisa calaamo ugu ahaataa, jamcaasoo asaalimi nabadgalay. Wa ama alyaa yaadi fatakuunu yaadi calaamatan calaama ila qabdi qabdiga ugu ahaataa fii halaasati mawaadic makaan yaala oo saddex fiid calaamo ugu ahaataa. Fil asmaa asmada fiid calaamo ugu ahaataa, asmadaasoo alkhamsati ee shanta ah. Wa fi tasniyati tasniya fiid calaamo ugu ahaataa. Waljamci fi ljamci jamc fiis calaamo ugu ahaataa. Wa ama alfatxatu fatxadi fatakuunu hiya fatxadii calaamatan calaama ila qafdi qafdiga ugu ahaataa. Fil ismi ismiga fiis calaamo ugu ahaataa alladii ismikaasoo laa yansarifu aan sarfoomeyn ama aan tanwiin aqbalaynin. Waaya, waxaan idiin soo socda casharadeen ajruumiga ee aas-aaska naxwada ahaa. Waxaa insha Allahu tacaala samayn jirnayba sida caadada noo ahayd, cashirka intaanan gudagelin faahfaahintiisa waxaan ka hormarin jirnay su-aalo kooban. Waayahay, su-aalaha kooban waxay noqon doonaan: waxaad tirisaa calaamaat icraab tiri waa imise? Horena waxyaaba qaar waa iskaga weydiinaba. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad sheegto ismi mufrada maxaa lagu rafciyaa, jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa, jamcu saalim maxaa lagu rafciyaa, ficil mudaaric maxaa lagu rafciyaa. Waaya, sidoo kale waxaa laga rabaa inaad sheegto lamada meeqa makaana degtaa, wawda meeqa makaana degtaa, alifta meeqa makaana degtaa, nuunta meeqa makaana degtaa. Waxaa kaloo laga rabaa inaad sheegto farqiga u dhexeeyo jamcu mu'anas saalim, jamcu taksiir iyo jamcu dikr saalim. Inaan sheegnay u maleeyaha, haddaanan sheegin insha Allahu tacaala la soo wadaaga, haddaanan sheegin waa sheegi doonaa. Waayahay, sidoo kale waxaa laga rabaa inaad sheegto alifta, waayahay, meeqa makaanay degtaa? Waa hore kuusoo weydiiyey, tas kasoo gudub. Nasbiga meeqa calaamo leeyahay? Ismi mufrad waxaa lagu nasbiyaa, jamcu taksiir waxaa lagu nasbiyaa, ficil mudaaric waxaa lagu nasbiyaa, jamcu dikr saalim waxaa lagu nasbiyaa, asmaal khamsa waxaa lagu nasbiyaa, tasniya waxaa lagu nasbiyaa. Fatxada meeqa makaanay degtaa? Alifta meeqa makaanay degtaa? Kasrada meeqa makaanay degtaa? Yaada meeqa makaanay degtaa? Xatmuunka meeqa makaanay degtaa? Waxaasna waxaa laga rabaa inaad kor ka sheegi kartid maca tamsiil waayaa, adoo misaaleysid, example-koodana soo qaadanaysid. Wa kor isku day inaad ka sheegtid. Haddaa kor ka sheegi kartid oo mid kasta waa sheegi kartid, waa fahamtay. Baabkana waxaa u sheegnay waa baabka ugu muhiimsan naxwada. Haddaa baabkaas si fiican u fahamto, wax ku dhibi doona ma jiraan. Waayahay, caawa waxaan qaadan doonaa qafdiga meeqa calaamo leeyahay. Qafdiga saddex calaamo lagu aqoonsadaa: kasro iyo xad iyo fatxo. Kasrada waa hoos dhige. Kasrada waxay degtaa saddex boos. Saddexda boos waxaa waaye ama saddex makaan ee qafdiga calaamo ugu noqotaa. Saddexda makaan waxaa waaye ama saddexda meelood: ism mufrad oo munsarifa. Oo munsarif waxaa waaye lama shaqal, waa lama shaqli karaa, alna waa la geli karaa, fanta maleha, kasrana waa lagu jeri karaa. Mufrad munsarif waxaa ka wadnaa tanwiin aqbalaayo. Haddaa si kale u dhignana munsarif mid gadoomaya waa. Waaya, munsarif mid gadoomaya waxaa waaye waxaa lagu nasbi jiray ism mufradka fatxo, fatxada waa ka gadoonyo, kasro aaday. Halka maalansarifka asaga midaan gadoomeynin waayo, Fatxaa lagu nasbi jiray, fatxada kama gadoomayo, fatxada lagu qafdaa ama lagu hoos dhigaa. Marka laakiin kan munsarifka eh fatxaa lagu nasbiyaa, aa lagu kordhigaa, macnaha waxaa lagu hoos dhigaa kasro, waa gadooye ama tanwiin waa aqbalaa, alna waa la geli karaa. Waayahay, jamcu taksiir munsarifa sidoo kale waa munsarif salamid yahay. Jamcu saalim asaga munsarif munsarif oo kala qaadma, maxaa yeelay munsarif le oo noqoyaa. Misaali: marartu bisaydin, saydaan soo maray, iyo warijaali nimankii, iyo walmuslimaati naaga muslimaadka ahay. Bizaydin warijaali ala ku jirto, walmuslimaati naagi muslimaadka ahay. Isla garan halaas. Ya-da iyadana waxay degtaa saddex boos. Asmaa'ul khamsa soo marna. Marartu biabiika, aabbahan soo maray, iyo akhiika walaalka, iyo waxminka seedigayo, fiika afkaaga wadii maalin maalmid saaxiiba. Waaya, iyo tasniyo: marartu bizaydayni, labadii saydaan soo maray, iyo marartu bizaydiina, saydaalkiaan soo maray. Jamcu dikri saalim, jamcu marartu waxaan soo maray. Waayahay, cafwan, jamaca bizaydiini aa lagu misaaliya, musanahana bizaydayni. Fatxada waxay degtaa hal boos, boosna waxaa waaye ism maa laa yansarif, ism maa laa yansarif tanwiin ma aqbaliyo, al lama geli karo, lamana hoos dhigi karo, lamana aldiifi karo. Marartu waxaan soo maray biaxmada, Axmed, Axmeda welido fatxa waa la kordhigaa meesha laga hoos dhigi lahay, saasuu ku hoos dhigaya. Iyo masaajida, masaajid yaalo. Waljismi calaamataani iska yaraayo. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allah dadaala isku ognaa.